Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhawaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markuu bahalka gacanta kasoo dhiibtay daaqadda, isla markiiba mid ka mid ah ardaydii ayaa madaxa la qabtay, kadibna daaqadda lagala baxay. Bahalka halista badnaa ee dadka argagixiyeyna waa mukulaal aad u weyn. Markiiba waxay bilowday qofkii ay meesha kala soo baxday inay leeleefto. Mukulaashan waageeda hore mukulaal yar ayay ahayd, balse markuu adduunka isbedelay, dadka qaarna awood ay yeesheen, ayay mukulaashan ayadana waxay ka mid noqotay xayawaanada awoodda leh. Mukulaashii isla markii qofka ay gacanta ku haysay ayay cuntay. Ardaydii kalena cabsi darteeda way kala carareen. Gabadhii curyaanka ahayd ayay uga kala carareen garoonka baasketka lagu dheelayay. Gabadhii saaxiibteed ahayd ayaa la joogtay, ayada keligeedna way ku adkeyd inay gaarigan riixdo. Ardayda say usii ordayeen waxay tageen iridda laga baxayay garoonka baasketka, balse iridda baraf ayaa isku dhejiyey, wayna ku adkaatay inay furaan. Intay iridda ku mashquulsanaayeen, mukulaashi ayaa daaqadda ka soo gashay, waxayna soo gashay garoonka gudihiisa. Mukulaashi waxay gacanta ku haysay qofkii hadaaya ee daftay, kadibna ardaydii oo u jeedaan ayay qofkii madaxa dhan ka goosatay. Ardaydii badankooda naxdin darteed meesha ay taagnaayeen ayay ka dhaqaaqi waayeen. Mukulaashi markay qofka cuntay, isla markii ardaydii kale ayay ku qaylisay. Mid ka mid ah ardayda ayaa wuxuu dareemay in mukulaashan ay aad u aqli badan tahay, sababtoo ah waxay soo weerartay xilli macalimadda ayaga difaacaysay ay ka maqan tahay. Si lama filaana naagta hadaaya gabadha cuuryaanta ku qaylinaysay ayaa gabadhii macalgaarigeedii mukulaasha dhinaceeda usoo taraarixisay. Maadaama gaariga si xoog leh loo soo tuuray, marka uu mukulaasha usoo dhow yahay ayuu gadoomay. Gabadha cuuryaanka eedna dhulka ayay ku dhacday. Saaxiibteeda waxay isku dayday inay caawiso, balse way ogtahay mukulaasha inaan waxba laga qaban karin. Waxay samaysana ma garanayso. Mukulaasha weyneydna waxay bilowday gabadha cuuryaanta eed inay usoo dhawaato, ayadoo rabta inay cunto. Si lama filaana mid ka mid ah ardaydii ayaa wuxuu isku dayay inuu fursadda ka faa'iidaysto, kadibna wuxuu is yidhi mukulaasha intay gabadha cuuryaanta ku mashquulsan tahay meesha ka carar. Balse mukulaasha aqliga badneed ayaa si lama filaana ku aragtay ninkan sii ordaayo, kadibna hal gacan ayaa dhulka lagula kooliyey. Ninkii sii ordayay dhiig fara badan ayaa ka imaaday, maadaama mukulaasha gacanteeda ay aad u xoog badan tahay. Ardaygiina wuxuu isku dayay inuu dib usoo guurguurto asigoo rabo asxaabtiisa inay caawiyaan, balse qof ku dhiiran kara ma jiro inuu bartiis ka soo dhaqaaqo. Gabadha cuuryaanta eed saaxiibteeda ayaa u imaaday, waxayna isku dayday inay soo istaajiso. Ardayda waxay is dhaheen gabadha cuuryaanta eed oo dhulka jiifta mukulaasha ma aadin, balse ardaygii sii ordayay ayay aaday, taasoo muujinaysa mukulaasha dhaqdhaqaaqa inay raacayso. Mid ka mid ah ardayda ayaa wuxuu yidhi waxaa ku qasbannahay maclimadda inaan u wacno, haddii kale dhammaantayna mukulaasha ayaana dili doonto. Ardayda mid ka mid ayaa wuxuu yidhi maadaama aan fara badan nahay ay kala cararno, mukulaasha kulligeenna nama soo qaban kartee. Ardayda talada ayay qaateen, waxayna bilaabeen inay kala ordaan. Ardaygii dhulka jiifay markuu arkay ardayda oo kala ordaayaan oo asiga aan caawinaynin, ayuu mukulaasha oo asiga ku mashquulsan u qayliyey. Mukulaashi markay aragtay dadka sii kala ordaayo, isla markii way soo jeesatay, kadibna ardaydii qaar ka mid ah ayay gacantii weyneed ku dhufatay. Mukulaasha intay dadka kale ku mashquulsaneed, kaabagalaaska iyo laba arday kale ayaa meesha ka baxsadeen. Kaabagalaaska wuxuu ku yidhi ardaydii la socotay, mukulaasha waxay jeceshahay raashinka ay cunaysa inay ku dhedheesho, wax dhintana ma jeclo oo ma cunto. Sidaa darteed haddaa meyd iska dhigto waxay u badan tahay inay isku cunin. Ardayda kale ayaa ayagana waxay arkeen kaabagalaaska iyo laba qof kale oo meesha ka baxsadeen. Markaas ayaa ayagana waxay isku dayeen mukulaasha intay mashquulsan tahay inay sidoo kale ayagana meesha ka baxsadaan. Balse mukulaasha ayaa dareentay, kadibna seynteeda oo 10 mitir dhererkeeda uu gaarayo ayay shaamuug camal ugu dhufatay. Gabar ka mid ah ardayda ayaa dhulka ku dhacday naxdin darteeda, ayadoo la yaaban xaasidnimada ee mukulaashan dadka u dilayso. Si lama filaana qof ayaa gadaal ka soo qayliyey, wuxuuna ku yidhi mukulaasha ardaydeeda faraha ka qaad. Qofka hadlooyana waa maclimadda la sheegayo oo maantana ardayda ay sugayeen. Maclimaddan waa sidii John Lee oo kale, ayadana awood ayay leedahay. Isla markii maclimadda seefteeda ayaa la soo carartay ayadoo rabtay inay mukulaashan disho, balse mukulaasha si fudud ayay uga dulbooday maclimadda dhan. Aad ayayna u adag tahay in mukulaasha la dilo. Maclimadda waxay aragtay mukulaasha arday fara badan inay dishay, maadaama kuwa dhintay ay waxba ka bedeli karin. Maclimadda waxay go'aansatay kuwa nool inay badbaadiso. Intaas kadib maclimadda waxay seefta ku taagtay mukulaashi, ayadoo rabto mukulaashan dhibka badan inay soo afjarto. Mukulaashan aad ayay u aqli badan tahay. Isla markiiba mid ka mid ah dadka ay dishay ayay afka ku qabsatay, kadibna way la carartay. Maclimadda isla markiiba mukulaashi ayay bursatay. Markay banaanka u baxdana way waasay mukulaashi meesha ay ka baxday, balse raadkii mukulaashi ayay waxay ku aragtay baraf korkiisa. Maclimadii intaas kadib garoonka baasketka lagu dheelaya ayay dib ugu soo laabatay, waxayna aad uga xumeed dad fara badan inay mukulaasha baabi'isay, ayadana ay isbadbaadin karin. Maclimadda waxay gacanta ku wadatay jawaan weyn oo raashin ay soo aruurisay uu ka buuxo. Isla markiina jawaanka ayay dhulka ku tuurtay, ardayda dhan way kusoo kala ordeen ayagoo rabaan raashinka inay u kala hormaraan. Maclimadii kaabagalaaska ayay waxay ku amartay inuu raashinka u kala qaybiyo ardayda intooda kale. Ayadana meel gees ayay iska fadhiisatay maadaama ay aad u daalan tahay, sababtoo ah waqtigeedoo dhan waxay u kala qaybisay maray ardayda difaacayso iyo maray raashin u raadinayso. Naagta ka soo jeeday cidda lacagta lahayd markay aragtay gabadha cuuryaanka ahayd oo weli nool ayay markale ku xanaaqday, waxayna ku tiri adi ma dhimanaysid miyaa wax kastoo kugu dhaco? Saaxiibteeda ayaa isku dayday inay difaacdo, waxayna ku tiri adiga gabadha hadday dhimatay iyo hadday noolaato culayska ay kugu hayso muxuu yahay? Labadoodii oo isla murmaayaan ayaa si lama filaana gabar kale oo ka tirsan ardayda waxay raashin u keentay gabadha cuuryaanka ahayd, waxayna ku tiri raashinkaa cun. Gabadha cidda lacagta lahayd ka soo jeeday markay aragtay gabadha cuuryaanka ahayd oo ayada ay aadka u necbeed oo raashin la siinayo ayay raashin ka kala tuurtay, waxayna tiri waxba raashin ha nooga khasaarin gabadha cuuryaanka ah, sababtoo ah markay noqoto mukulaasha ayaa cuni doonto, raashinkanna qof u baahan oo lugo leh hala siiyo. Macalimadii oo fadhiso meela aad uga fogeen ayaa indhaha kala furtay. Markay aragtay ardada inay murmooyaan balse dagaal uusan soconin, ayay go'aansatay inay hurdada isaga laabato, maadaama ay aad u daalan tahay, mukulaashana waqti kasta ay soo laaban karto.
Mid ka mid ah gabdhihii ardayda ahaa ayaa madaxa qabsatay, waxayna tiri, "Bilaash ayaa isku dagaalowsiin, sababtoo ah mukulaashan markay noqotoba dhammaanteen wayna laayn doontaa." Kaabigalaska ayaa wuxuu fiiriyey cuntada uu gacanta ku hayay, kadibna buskud ayuu la soo baxay. Markuu buskudka cunay ayuu ardayda wuxuu ku yidhi, "Waxba ha cabsanina, haddii aan heli karno qaab aan bannaanka ula xiriiri karno, aabbahayga ayaa wici lahaa, xilligaana ciidan ayuu noo soo diri lahaa." Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa John Lee, Fatso iyo adeerka oo gaariga kasoo degteen, waxayna imaadeen iskuulka gabadha ay joogtay. John Lee bistoolad ayuu la soo baxay, wuxuuna ku yidhi labada qof oo la socotay, "Waxaa idinka rabaa inaad feejignaataan, indhihiinna aa kala furtaan." Kadibna taleefankiisa ayuu la soo baxay, wuxuu wacay gabadhii cuuryaanka ahayd, balse qadka ayaa u geli waayey. Kadibna wuxuu ku yidhi adeerka iyo Fatso, "Maadaama iskuulka dhan baraf uu daboolay, waxaa laga yaabaa guryaha qaarkood weli inay soo jeedaan. Marka aan barafka ku wareegno, waxaa laga yaabaa hal guri oo barafka ka soo jeeda inaan helno." Intaas kadib John Lee, Fatso iyo adeerka gaariga ayay kusoo laabteen. Kadibna cabaar si u wareegayeen waxay heleen anteeno meel ka taagan. John Lee wuxuu yidhi, "Gabadha markii ayna soo wacday waxay tiri waxaa joogaa meesha maqaayadda ah. Iskuulkan aad ayuu u weyn yahay, maqaayado fara badan iyo garoomo fara badan oo basketka lagu dheelay ayuu leeyahay. Sidaas darteeda meesha saxda ay joogaan way adag tahay inaan helno." Ayagoo waxay sameeyaan garan la meelay wax ka bilaabaana la'san ayaa si lama filaan Fatso wuxuu isticmaalay awooddiisa. Kadibna anteenada ayuu wax ka helay meel irid oo laga gali karo. Markii ay iridda heleen, Fatso ayaa ugu horeeyey oo meesha isku ciriiriyey, kadibna adeerka ayaa ka dabagalay. John Lee banaanka ayuu taagnaa, balse si lama filaan wuxuu dareemay gadaashiis inay wax taagan yihiin. Isla markii bistooladiisa ayuu la soo jeestay, kadibna wuxuu arkay mukulaal weynin badan oo agtiisa taagan. John Lee mukulaash xabad kuma ridin, sababtoo ah waxay tahay ayuu garan waayo, wuxuuna sugayay mukulaash inay dhaqdhaqaaq samayso si uu xabado ugu rido. Ayadoo la is hortaagan yahay ayaa adeerka iyo Fatso oo alaab gudaha kasoo bixiyeen banaanka usoo bixeen. Markii ay arkeen mukulaash weyninka badan waa isku naxeen, kadibna Fatso ayaa isla markii awooddiisa isticmaalay. John Lee wuxuu isku dayay Fatso inuu ka hor istaago awooddiisa inuu isticmaalo, balse Fatso naxdinta uu naxay awooddiisa ayuu hore ka isticmaalay, taasoo sababtay baraf ee duufaan la socota inuu mukulaash ku dhaco. Mukulaashan markii lasoo weeraray aad ayay u xanaaqday, kadibna xawaare aan caadihin ayay kusoo dhaqaaqday ayadoo rabta Fatso inay kala jarto. John Lee markuu arkay inay xaaladda faraha ka baxday ayuu enerjiga uu isticmaalayay keydkiisa khaaska jirkiisa oo dhan ku dabaqay. Kadibna jirkiisa markuu xooganaaday ayuu hal mar kor u booday. Intuu hawada ku maqnaana laba xabadood oo degdegay ayuu madaxa uga dhiftay Mukulaashi. John Lee Mukulaashi gadaasheeda ayuu ku dhacay, wuxuuna la yaabanaa xabadihii uu ku dhiftay Mukulaashi waxba kama aysan tarin, waxaana u malaysaa jirkeeda inuu bir ka samaysan yahay. Mukulaashi markii John Lee ay ka gudubtay waxay toos u aaday Fatso meesha uu taagnaa, balse adeerkii oo awooddiisa isticmaalaya ayaa isku hor jaray. Fatsona qaybta dambe asagoo taagan ayuu baraf raaxada ooga qaaday. Adeerkii oo awooddiisa ay zaa'iday muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa feer aan caadi ahayn Mukulaashi madaxa ooga dhiftay, taasoo sababtay dhulka ii taagnaa oo dhan inuu dumo. Mukulaashina xanuun fara badan ayaa dareentay, sida inuu baabuur ku dhacay oo kale. Mukulaashi gadaal ayay u sakatay markii feerka awoodda badnaa uu ku dhiftay adeerka. John Leena markuu dareemay mukulaasha inaysan sahlinin ayuu qorigiisa sniperka ah la soo baxay. Mukulaasha markii adeerka ay aayad ka soo qaadan weysay ayay waxay u soo laabatay John Lee oo dhulka taagnaa, kadibna way kusoo booday ayadoo rabtay inay John Lee hore usii qaadato. John Lee wax walwal ee kama muuqanin. Markii ay mukulaash usoo dhowdahay ayuu xabad ku riday. Xabadda John Lee uu soo riday mukulaash ayay daanka ka sartay. Mukulaashina dhiig yar ayaa ka imaaday daanka, inkastoo xabaddii ay ka dhex bixi weysay jirkeeda adeega badan. Mukulaashi markay aragtay raggaa ardayda ee ugaarsanaysa inaysan ahayn awood khaasna ay leeyihiin ayaa hal mar banooni camal isku bedeshay, kadibna ayadoo wareeganaysa ayay waxay kusoo orday John Lee oo meesha taagan. John Lee markuu arkay mukulaashi oo banooni camal kusoo ordooso ayuu isla markii keydkiisa khaaska furay, asagoo raba ayada dhan inuu meesha dhex geliyo. Balse mukulaasha waxay ahayd mukulaal aad u aqli badan. Markii ay John Lee usoo dhowdahay ayay waxay dareentay khatar fara badan inay ku jirto, kadibna asigana ayay ka korbooday. Markay gadaashiisa ku dhacdayna isla markii meesha ayay ka carartay. Markii mukulaasha ay baxsatay wixii ka dambeysay, Fatso iyo adeerka oo ordaya ayaa u imaadeen John Lee. Kadibna waxay ku dhaheen, "John Lee, maxaa ku gaaray?" John Leena wuxuu ugu jawaabay, "Wax i gaaray ma jiro, balse mukulaashi ayaa iga baxsatay." Mukulaashi ayadoo xanaaqsan ayay isla markii soo laabatay, kadibna qayle aan caadi ahayn ayay kusoo daasiyey John Lee iyo adeerka oo meesha taagnaa. Saddexdoodina qaylidii markay soo gaartay dhagaha ayaa xanuunin. Intaas kadib mukulaasha mar kale ayaa carartay, kadibna meelay ka baxday waa la waayey. Adeerka ayaa wuxuu ku yidhi John Lee, "Maadaama dhulka dhan uu bannaan yahay, mukulaashi xaggee ka baxday?" Siday mukulaasha meelaha uga raadinayeen, ugu dambeyn waxay arkeen god weyni badan oo dhulka qodan, waxayna ogaadeen mukulaashi inay godkan dhex gashay. Fatso wuxuu ku yidhi John Lee, "Mukulaashi aad ayay u awood badan tahay, anaga oo saddex ayay nagu adkaatay in ayada la dagaalanno, sidaas darteed uma malaynaya dad caadi inay la dagaalami karaan." John Lee wuxuu ugu jawaabay, "Mukulaasha sida qof caadi oo kale ayay u caqli badan tahay, marka horena nama soo weerar lahayn haddii adiga awooddaada aad u isticmaali lahayn." Intaas kadib John Lee wuxuu yidhi, "Waxaa ku khasbannahay inaan godkan galno, sababtoo ah godkan waxaa laga yaabaa inuu ku furan yahay dhismayaasha barafka hoostiisa ku duugan." Fatso wuu isku naxay markuu hadalkaas maqlay, wuxuuna ku yidhi, "Ma waalan tahay markaa mukulaasha meesha ee gashay aan ka dabagalayno?" John Lee wuxuu ugu jawaabay, "Adiga maxaa ka cabsanaysaa? Awooddaada waa awoodda barafka. Haddii mukulaashaas isku daydo inay kusoo weerarto mar kale, ayada dhan baraf ku duug." Intaas kadib saddexdoodii godka ayay gudaha u galeen. Markay qaybta hoose tageenna waxay arkeen godka inuu qaybo fara badan u kala baxayo. Maadaama mukulaasha godad fara badan ee meesha ka samaysay, John Lee iyo asxaabtiisa way ku wereereen midka ay ka baxaan. Waxyar kadib adeerka ayaa wuxuu yidhi, "Godadka mid ka mid ah ayaa waxaa ka urinaya inuu dhiig leeyahay, waxaa laga yaabaa mukulaasha meesha inay ka baxday." John Lee hadalkaas markuu maqlay wuxuu la soo baxay bistoolad dahab ka samaysan, wuxuuna yidhi, "Bistooladan waxaa ka qaatay ninka taajirka ahaa oo guriga kala wareegayay. Waa bistoolad aad u xoog badan, xabadaha ku jirana waxay u dhigmaa xabadaha qoriga sniperka oo kale. Haddii hal ka mid ah ku dhufto mukulaash, waxaa aaminsanaya inuu dhaawac halis gaarsiin doono." Fatso oo meesha taagnaa cabsi fara badan ayaa ka muuqatay, wuxuuna rabay inuu dib u laabto, balse John Lee ayaa ku yidhi, "Waa ku khasbantahay inaan soo raacdo." Saddexdoodina waxay go'aansadeen inay soo raacaan godka dhiigga lahaa si ay u arkaan mukulaasha meesha ay ku dhuumanayso.
Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa macalimadda iyo ardaydeeda oo difaac ku jiraan. Macalimadda 3 beri oo toos ayay waardiye ku jirtay, maadaama raashin fiican aysan cunin, aad ayay u daalan tahay, waxayna u muuqataa tabarta inay kasii dhammaanayso. Macalimadda iyadoo dhulka fadhisa oo daal tacbaan la eh, kaabagalaaska iyo arday kale ayaa u imaadeen, waxayna ku dheheen: "Raashiina cunno maa noo raadisid? Baahi ayaa u dhimanoonay." Macalimadda markay hadalkaas maqasho waxay ku hadashay ayay garan weysay, maadaama ay ku khasban tahay inay ardayda raashin u raadiso, haddii kale baahi ay u dhiman doonaan. Intaas kadib macalimadda way istaagtay iyadoo daal fara badan dareemayso, kadibna waxay ku tiri ardayda: "Intaa maqanaya haddii mukulaasha idin soo weerartay idinka celinayo." Gabadha ay la hadlaysana waxay ugu jawaabtay: "Nasiibkeena ayaa qabnaa, balse waxaa kaa rabnaa inaad markaan soo dhaqsato." Kaabagalaaska ayaa wuxuu ku yidhi macalimadda: "Waxba ha ka cabsan, intaa maqantaa waa isdifaaceena, balse adiga soo dhaqso." Kaabagalaaska badanaa wuxuu iska dhigaa nin naxariis badan oo danta guud ka shaqeeyo, balse ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay inuu naftiisa badbaadiyo. Maalmahan oo dhan habdhaqanka mukulaasha ayuu baranayay, wuxuuna ogaaday mukulaasha badanaa 2 ilaa 3 qof ayay qaadataa, waxayna jeceshahay dadka inay ku ciyaarto. Sidaas darteed markay macalimadda maqan tahay, haddii mukulaasha ay imaato, wuxuu rabaa qaar ardayda ka mid ah inuu siiyo, intay ardaydaas ku mashquulsan tahay oo ka baxsada meesha. Macalimadda bannaanka ayay usoo baxday ayadoo raashiin raadinayso, waxayna ku fikiraysay markaa inaysan meel dheer gaarin, si lacalla haddii mukulaasha ardayda ay usoo dabamarto ayadana ciyow ay uga soo gaarto. Dhinaca kale sheekada waxay u wareeganaysaa gabadha cuuryaanka ahayd iyo saaxiibteeda oo isla sheekaysanayaan. Ayagoo iska sheekaysanaya waxaa u imaaday gabadhii kasoo jeeday cidda taajiriinta ahayd oo gabadhan cuuryaanka ay aad u necbeed. Waxayna ku tiri: "Waxaa nasiib xume eh in dadkii oo dhan ay dhammaadeen, adiga oo cuuryaana weli aa nooshahay. Lacalla aniga haddii adi aa ahaan lahaa mar hore ayaa isdili lahaa." Ardayda kale oo meesha taagnaayeen ayaa ayagana caayitinta kusoo biireen, waxayna bilaabeen gabadha cuuryaanka ahayd inay caayaan. Gabadha cuuryaanta saaxiibteeda ayaa isku dayday inay difaacdo ardaydan kibirka badanna ee la dagaalanto, balse waxay si lama filaan aragtay mukulaashi oo daaqadda taagan. Kadibna hal mar ayay gaarigii gabadha ay ku fadhiisa qabatay, markaasay bilowday inay la cararto, waxayna ku tiri qof kasta: "Mukulaashi ayaa imaaday, meesha ka carar." Isla markii mukulaashi gacan weyn ayay daaqad ka soo bixisay, kadibna ardaydii mid ka mid ayay dhulka ku malaastay. Kaabagalaaska oo fursaddan gaadayay ayaa ardayda mid ka mid oo meesha iska taagnaa wuxuu u tuuray mukulaashi. Ardaygiina mukulaashi ayaa kala jartay. Ardayda wixii noolaa waxay bilaabeen nin walba meesha uu carari karo inuu cararo. Ayadoo xaaladda meel xun ay marayso, macalimadda oo ordaysa ayaa soo laabatay. Mukulaashi waxay ku mashquulsanayd dadka ay laaynaysay, ma dareemin macalimadda oo gadaasheeda ka soo socoto. Macalimadda markii ay mukulaashi usoo dhowdahay ayay seefteeda galka kala soo baxday, kadibna kor ayay u booday. Mukulaashi ayaa ugu dambeyn waxay dareentay gadaasheeda inuu qof taagan yahay, balse markii ay soo jeesatayba macalimadda ayaa seef qoorta uga dhufatay. Seeftii mukulaashi qoorta ayay ka sartay, mukulaashina aad ayay u qaylisay. Ardaydiina waxay daaqadda ka arkeen mukulaashi iyo macalimadda oo isdagaalayaan. Macalimadda isla markii waxay soo kala dhex gashay mukulaashi iyo ardaydii. Ardaydiina waxay bilaabeen inay fursadda ka faa'iidaystaan inta macalimadda iyo mukulaashi la dagaalamaysa meesha ay ka baxsadaan. Mukulaashi iyo macalimadda oo dagaalkooda meel xun uu marayo ayaa si lama filaana gadaashooda waxaa ka soo baxay John Lee iyo asxaabtiisa. Macalimadda markay aragtay John Lee iyo nimankii la socday aad ayay u farxday, waxayna istiri: "Waa dad loo soo diray inay idinka idin badbaadiyaan." Markaas ayay ku tiri John Lee: "Sida ugu dhaqsiyaha badan iyo caabi, waxaa rabaa inaan mukulaashan dilay." Fatso wuxuu isku dayay inuu awooddiisa isticmaalo si macalimadda uu caawiyo, balse John Lee ayaa ku jiray u kaadi. John Lee cabaar ayuu fikiray. Markuu arkay qaabka halista badan ee macalimadda seefta ugu dagaalamayso, wuxuu dareemay ayadana qof caadi inaysan ahayn oo sidiisoo kale awood ay leedahay. Sidaas darteed John Lee wuxuu ku yidhi Fatso: "Annaga meeshan waxaa u imaan inaan qof soo badbaadino, uma imaan inaan mukulaal weyn la dagaalanno." Adeerka oo asigana aad ula socday dagaalka ka dhexeeyey mukulaasha iyo macalimadda ayaa wuxuu ku yidhi: "John Lee wuu naga saxan yahay, sababtoo ah naagta waa naag halis badan, mana naqaano inay tahay qof fiican iyo qof xun. Haddii aa caawino waxaa laga yaabaa inay annaga caqabad nagu noqoto." Intaas kadib saddexdooda jiiro kale ayay ka wareegsadeen, waxayna aadeen dhinacii iyo garoonka baasketka lagu dheelaya. Macalimadda markay aragtay saddexda qof ee isku haleynaysay oo meel kale ka baxeen ayay ka daba qaylisay, waxayna ku tiri: "Maxaa idinka qaldan? Miyaa caawinaysiin miya?" Waxyar kadib adeerka ayaa haraanti kusoo furay garoonka baasketka lagu dheelaya iridiisa. Ardayda marka hore waa isku naxeen, kadibna markay arkeen waxa soo galay saddex qof oo bil'aadi inay yihiin aad ayay u farxeen, waxayna isdhaheen: "Dadkan waa dad liniin soo diray." John Lee gabadha cuuryaanka ahayd markuu arkay hore ayuu ka gartay, kadibna wuxuu soo aaday meeshii ay fadhisay. Intuusan soo gaarin waxaa soo kala dhex galay kaabgalaaska, wuxuuna ku yidhi: "Aabahayga maa idin soo diray?" John Lee wuxuu ku yidhi: "Aabbahaaga yaa waaye? Maba aqaane." Wiilkii kaabgalaaska ahaana wuxuu ugu jawaabay: "Aabahayga waa nin jenaraal ah, wuxuuna haystaa xerada militariga ee ugu weyn waddanka." John Lee xeradan wuu maqlay, balse ma yaqaano cidda xukuntay iyo meesha ku taalo. Sidaas darteed isagoo fursadda ka faa'iidaysanaya ayuu wuxuu ku yidhi: "Aabbahaaga wax iiga sheeg, yaa waaye?" Wiilkina wuxuu bilaabay warbixin kooban inuu ka bixiyo aabbihiisa iyo xerada militariga iyo meesha ku taalo. John Lee warbixinta uu u baahnaa markuu ninkan ka helay, uuna ogaaday wax kaloo warbixin dheeraad inuusan haynin, ayuu isaga tagay, wuxuuna toos u aaday gabadha curyaanka eed meesha ay fadhisay. Ardayda markay arkeen John Lee iyo asxaabtiisa inaysan ahayn dad u imaaday ayaga inay dhibaateeyaan, ayay isla markii kusoo aruureen, waxayna ku dhaheen: "Haddii meesha aad naga bixisaan, aabbaheena lacag ayuu leeyahay, lacag fara badan ayaa lagu siinaa." Ardaydan sida ee musiibada u dhacday ilaa hadda meesha ayay xabsi ku ahaayeen, banaanka wax ka dhacayana warka ma haayaan. Ma oga adduunyada in lagu kala tagay, lacagtan wax qiimo aysan lahayn. Adeerka iyo Fatso markay maqleen ardaydan lacagta ay isku haleynayaan, waxay ku hadlaan ayay garan waayeen. John Lee siduu usii socday wuxuu u tagay gabadha curyaanka ahayd, kadibna markuu xaqiijiyey ayada inay tahay qofkuu raadinayay, gaarigeeda ayuu dhagaha soo qabsaday, wuxuuna bilaabay inuu soo wado. Gabadhi waxay ku tiri: "Hal shuruud ayaa wataa, halkaas shuruud haddaa ii fuliso waa ku raaca." John Lee oo yaaban ayaa wuxuu ku yidhi: "Maxay tahay shuruudda?" Gabadha curyaanka ahaydna waxay gacanta ku fiiqday meesha ay isku dagaalayeen maclimadda iyo mukulaasha, waxayna ka codsatay John Lee inuu maclimadda caawiyo.
John Lee wuxuu is yidhi, haddii gabadhan shuruudda aa u fuliso, mustaqbalka wax alaali waxaa weydiista way kaa ogolaan doontaa. Intaas kadib labadii la socotay ayuu u wacay, saddexdoodina waxay aadeen meesha Mukulaashi iyo maclimadda ay isku dagaalayeen. John Lee wuxuu dhulka ku arkay Mukulaashi tinteedii qaar ka go'ay, kadibna keydkiisa khaaska ayuu geliyey si hadhowdii baaritaan ugu sameeyo. Intaas kadib wuxuu u baaqay Fatso, wuxuuna ku yidhi, awooddaada isticmaal. Fatsona wuxuu bilaabay awooddiisa barafka iyo duufaanta eed inuu isticmaalo. Isla markii barafka ayaa laba qayb u kala jabay, dhagax waaweyn ayaa kor ka soo dhaceen, kuwaasoo ku dhaceen meesha u dhexaysay Mukulaashi iyo maclimadda. Mukulaashi markay aragtay in laga tirabatay ayay fursadda ka faa'iidaysatay, kadibna meesha ayay ka carartay. Maclimadda markay aragtay Mukulaashi oo baxsatay aad ayay u xanaaqday, kadibna waxay seefteeda kusoo fiiqday John Lee. Waxay ku tiri, maxay tahay sababta aad noo soo kala dhex gashay? John Lee wuxuu ugu jawaabay, waxaa liga codsaday inaan ku caawiyo, waana ku caawiyey. Ee dhib maa u aragtaa haddii Mukulaasha weyninka badan aan kaa badbaadiyey? Maclimadda waxay tiri, Mukulaashi aad ayay u daashay, inaad dilan wax yar ayaa iga dhigneed haddii adiga aanan soo kala dhexgali lahayn. John Lee wuu kasii jeestay, wuxuuna aaday dhinacii gabadha curyaanka ahayd, wuxuuna ku yidhi, ardayga ayaa iga codsaday inaan ku caawiyo, haddayse ayada ahaan lahayn aniga afaarahaaga ma soo gali lahayn. Maclimadda hadalkaas markay maqasho aad ayay u xanaaqday, kadibna seefteeda ayay la soo baxday, waxayna weerar kusoo qaaday John Lee oo sii socda. John Lee markuu dareemay in maclimaddaasi ay kusoo wajahan tahay ayuu bisooladiisa dahabka eed la soo baxay, kadibna hal xab ayuu kusoo riday. Balse si lama filaane xabadda uu John Lee soo riday maclimadda laba qayb ayay u kala jartay. John Lee wuu isku naxay markuu arkay xabadda uu riday oo laba qayb loo kala jaray, wuuna aamini waayey waxa ay samaysay maclimadda. Maclimadda iyadoo fursadda ka faa'iidaysanayso ayay mar kale weerar kusoo qaaday John Lee oo meesha taagan. Balse John Lee wax walwal kama muuqanin. Markii ay maclimadda usoo dhowdahay ayuu si lama filaana keydkiisa qaaska furay. Maclimadda oo haadaysa ayada macal seefteeda ayaa waxay dhex galeen keydkii qaaska ee John Lee. John Lee isla markii dhulka ayuu ku dhacay, maadaama maclimadda xawaare zaa'id ay ku socotay. Adeerka iyo Fatso ayaa waxay isku dayay inay John Lee caawiyaan, balse John Lee ayaa wuxuu ku yidhi, u kaadiye. Wax yar markay maclimadda ku jirtay John Lee keydkiisa khaaska ah ayuu isla markii keydka furay, waxaana ka soo baxday maclimadda oo aad u daalan. John Lee wuxuu ogaa haddii maclimadda muddo badan ee ku jirta keydkiisa khaaska inay dhiman doonto. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuusan maclimadda dilin, maadaama laga yaabo mustaqbalka inay isaga anfacdo. John Lee isla markii seefta maclimadda oo dhulka taala ayuu soo qaatay, wuxuuna ku yidhi, aniga asxaan ayaa kuu sameeyey, adigana waxay iigu abaalgudday inaad soo weerarto. John Lee wuxuu kaloo yidhi, seeftan waa seef fiican, waxay ku fiican tahay inaad xaafadda u qaaddo, kadibna qudaar aad ku jarto. John Lee intaas kadib wuxuu go'aansaday inuu maclimadda isaga tago. Maclimadda oo aad u daalan ayaa soo istaagtay, waxayna ku tiri, seefteeda isii. John Lee qaar ardayda ka mid ah oo meesha taagnaa ayuu wuxuu ku yidhi, orod maclimadiina caawiye. Ardaydiina maclimadda ayay soo wadeen, kadibna meel ayay soo fadhiisiyeen. Maclimadda waxay ku tiri John Lee, adiga yaa tahay? Maxayse tahay sababta meeshaan ugu imaaday? John Lee wuxuu ugu jawaabay, gabadhan cuuryaanka ah walaasheeda ayaa saaxiibanahay, ayada ayaa iga codsatay inaan soo badbaadiyo, ayada darteed ayaa meeshaan ugu imaaday. Maclimadda waxay ku tiri John Lee, hadday saas tahay ardayda oo dhan maa hore usii wadid, maadaama aa awood u leedahay inaad meeshan soo gasho, sidoo kale waxaa awood u leedahay inaad meeshan ka baxdo. Ardayda markay hadalkaas maqleen John Lee ayay kusoo aruureen, waxayna ku dhaheen, meeshaan naga badbaadi, lacag iyo hanti waxaa rabta ayaa ku siinaynaa, waalidiinteena oo dhan taajiriin waaye, haddaa la hadalnana waxaa rabta ayaa lagu siinaa. John Lee wuxuu yidhi, u kaadiyey, aniga waxaas wax iga gala ma leh, meeshaan waxaa u imaaday hal qof inaan badbaadiyo, ujeedadeedana maaha inaan dadkan oo dhan badbaadiyo, adinka haddaa rabtay in la badbaadiyo waalidiintiina wacda. John Lee intaas kadib wuxuu go'aansaday inuu meesha isaga tago, balse intuusan tallaabo qaadin ardayda xasidiinta ahaa qaar ka mid ah ayaa isla markii waxay ku boodiyeen gabadha cuuryaanka ahayd iyo saaxiibteeda, waxayna ku dhaheen John Lee, haddii aad diiddo anagana inaa meeshaan naga wado, gabadha cuuryaanka ahna kuma raacayso, suurtagal maaha inay iyadana badbaado annagana aan meeshaan ku dhimano. Maclimadda ayaa isku dayday inay soo kala dhex gasho, waxayna ku tiri, idinkoo dhan arday ayaa tihiin, qasab maaha inaad dhexdiina isdishaan. John Lee gacmaha ayuu kor u taagay, wuxuuna yidhi, ardaydaada waxay isku dayeen inaan ii hanjabaan, ma ogi miyaa qofkii ugu dambeeyey oo aan ii hanjabay inuu waa hore dhintay. Intaas kadib John Lee laba bistooladood ayuu kala soo baxay keydkiisa khaaska ah, kadibna ardaydii isku dayayeen inay siri kaateeyaan ayuu eber ka dhigay. Maclimadda markay aragtay John Lee wuxuu sameeyey aad ayay u xanaaqday, waxayna ku tiri, maxay tahay sababta ardayda u laysay? Aniga ayaa la hadli karay. John Lee wuxuu ugu jawaabay maclimadda, xilliga ardayda xaaladooda aa ka fikiri lahayd waa laga soo gudbay, ee waxaa kugula talin lahaa inaad naftaada ka fikirto. John Lee intaas kadib wuxuu aaday gabadha cuuryaanka ahayd oo naxdin darteeda meesheeda ka dhaqaaqi la. Kadibna gacantiisa ayuu u taagay, wuxuuna ku yidhi, walaashaada ayaa soo dirtay ee nabadii ayada ayaa kuu geena. Gabadha cuuryaanta ahayd waxay ku tiri John Lee, saaxiibteeda la'aanteeda aniga meelaa aadaya ma jirto. John Lee gabadha ayuu cabaar fiiriyey, kadibna wuxuu is yidhi, gabadhan wax faa'iido ay ku leedahay ma jirto, xilligan la joogana qofaa faa'iido lahayn inuu cuntadaada cuno waa laga fiican yahay. Asigoo wuxuu sameeyey garan la ayaa gabadha cuuryaanta ahayd waxay ku tiri, saaxiibteeda qof caadi ah maaha, waa sida anigoo kale gabar caqli badan, waxay shahaado PhD ka wadataa farsamada gacanta, wax aysan samayn karin ma jirto, xitaa kursiga aan ku fadhiyo ayada ayaa samaysay. John Lee gabadhi mar kale ayuu fiiriyey. Meeshaa wuxuu u imaaday hal gabar oo caqli badan inuu soo badbaadiyo, balse isma dhehaynin gabar kale oo caqli badan ayaa laga yaabaa inay hesho, maadaama guriga uu degan yahay guri aad weyn uu yahay, markaas wuxuu u baahanahay in alaab la farsameeyo, gabadhaana waa qof ku habboon shaqadaas inay qabato. John Lee intaas kadib gabadhii wuxuu ku yidhi, haddii aa ku badbaadiyey maxay tahay faa'iidada iigu jirto? Gabadhii waxay ku tiri John Lee, aniga waxaa farsamayn karin ma jirto, hubka, baabuurta, guryaha, dhismayaasha, qalabka noocyadiisa kala duwan, wax allaala wixii makaanik ku saabsan baa inuu samayn karaa. John Lee indha ayaa ka soo haray, sababtoo ah gabadhan xirfadaha ay sheegayso waa xirfado ka qaalisan dahabka iyo dheemanka xilligan la joogo. Intaas kadib John Lee wuxuu go'aansaday gabadhan inuu ciidankiisa kusoo daro. Wuu soo istaagay, kadibna gabadha ayuu wuxuu ku yidhi, soo baxna soo raaca. Gabadhi markay hadalkaas maqashay aad ayay u farxday, kadibna waxay kasoo daba carartay John Lee iyo asxaabtiisa. Isla markii John Lee ayay gaariga uu riixayay kala wareegtay, waxayna ku tiri, shaqada aniga ayaa ku fiican. Ardayda kale oo meesha taagnaayeen oo sheekada dhegeysanayeen ayaa isla markii ayagana soo boodeen.
Nin walbana wuxuu bilaabay xirfadihiisa inuu soo safo. Waxayna ku dhaheen John Lee, aniga faa'iido ayaa leeyahay, haddii meeshan ay iga badbaadiso nolosheeda inta ka dhiman waa kuu shaqeyna. John Lee ardayda faraha badneed codsigooda uu iska dhigi tiray, maadaama uu helay wuxuu meesha u imaaday, wuxuu go'aansaday inuu meesha isaga tago. Si lama filaana gabar ayaa isku hor jartay, waxaana ku tiri Almiin, haddii aanoo diiday inaana badbaadiso, mukulaashan dhibka badan ee eberka naga dhigtay naga qabo. John Lee isla markii bistooladiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna ku yidhi gabadha, markaa mukulaashaas weyninka badan la dagaalamaya mawaalanahay, haddii mar kale aa isku daydo inaad horteeda istaagto, iska jir wix kugu dhaco. Intaas kadib John Lee iyo asxaabtiisa waxay ka soo baxeen garoonka basketka lagu dheelayay, waxayna soo galeen godadka weyninka badnaa oo mukulaasha ay qoday. Maclimadda iyo ardaydeeda waxay go'aansadeen John Lee inay daba socdaan. Mar haddii garoonka ay ka baxaan, waxaa sahlanaanaysa inay badbaadaan haddii bannaanka ay tagaan. Fatso ayaa wuxuu ku yidhi John Lee, ardayda iskoolka dhan anagana daba socdaane, maxaa ka yeelnaa? John Lee wuxuu ku yidhi, waxbaa ku mashquulin, haddee doonahana daba socdaan, markii bannaanka aad tagno gaarigiina ayaa raacayna. Waxyar kadib John Lee iyo asxaabtiisa bannaanka ayay tageen. John Leena keydkiisa khaaska ayuu wuxuu ka soo bixiyey gaariga barafka iyo mootada adeerka, wuxuuna ku yidhi Fatso, adiga adeerka ayaa raacay. Fatso wuxuu ku yidhi, aniga gaariga ayaa rabaa, mootada haddii aan raaco qabow ayaa u dhimana. John Lee koofid ayuu siiyey, wuxuuna ku yidhi, adigoo awoodda barafka iskale maa qabow ka cabsanay? Intaas kadib adeerka iyo Fatso mootada ayay isla raaceen. John Lee iyo gabdhihiina gaariga ayay soo raaceen. Iskuulka barafka daboolana sidaas ayay uga soo tageen. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.